بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، walaalayaal, innagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga maanta, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago toddoba arrimood oo inta yaray xayaatada ay ku jirto ee dunidan aad transitka ku tahay, haddii aad joogtayso oo si wacan aad ugu dhaqanto, kaa fogeynaya baqdinta cabsida ee laga qabo mowdka ama geerida iyo cadaabta qabriga. Dadka qaarkood aad bay uga baqaan mowdka ama geerida, oo dadka qaarkood waxay isku dayaan in naftoodaba ay inkirto si ay u ilaawaan, laakiinse mowdku kuma ilaawayo, waa uu imaanaya. Waxaana kugu filan cibro qaadasho wadnahaaga garaactankiisa, oo Carabtu waxay tidhaahdaa: "Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatan lah ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan." Garaactanka wadnaha uu garaacmayo oo saas dhug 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 dhugtaa uu leeyahay waxa ay kuu muujinaysaa, ama garaacitaankaas waxa uu ku muujinayaa in ay noloshu tahay sideedaba daqiiqado iyo ilbiriqsiyo ama sekeno inay tahay. Marka ruuxa waxaa wanaagsan in inta nafta ay ku jirto in uu ka faa'iidaysto oo daacada Allah subxaanahu wa tacaala uu u guntado, sidaas la mid ahna waxyaabaha daruuriyaadka ee laga maarmaanka ah noloshiisana in uu u cararo. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, laa tansa nasiibaka min addunya." Wax nasiib aad ku leedahay adduunyada ha kaga tegin, oo dadaal, shaqayso, u howlgal arrimahaaga, laakiinse axsin kamaa axsana Allahu ilayka, wanaaji naftaada oo u ixsaan fal sida Alla uu kugu wanaajiyey oo kale mid la mid ah. Marka walaalayaal, naf weliba waxay leedahay ajal oo Alla ugu talagalay oo aanay dhaafayn. Likulli ummatin ajalun, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Naf weliba waxay leedahay ajal, madal Alla ugu talagalay, waqtigeedaas haddii la gaaro ma dhaafayso, waa ay dhiman naf. Hase yeeshee mawdku ma aha ama geeridu ma aha wax xanuun iyo murugo sida dadku ay qabaan ma aha. Waa maalin farxadeed. Run ahaantii mawdku waa maalin farxadeed, waa maalin la gelbinayo sida arooska ruuxda mu'minadda ah iyo ruuxa mu'minka ah ruuxaddooda. Waa maalin la gelbinayo. Waa goormaase ay farxad tahay? Waa marka ahlul iimaanka aad ka mid tahay, dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey aad ka mid tahay. Kama hadlayno kaafirka ee diiday cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ee ku caasiyey. Anagu maanta kama hadlayno, waxaan ka hadlayaa waa mu'miniinta ayaan ka hadlayaa. Naf welibana waxa ay dhimanaysaa marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay oo usoo qorsheeyey. Alla idinkiisa ayayna ku dhimanaysaa oo ay maalintaasi ay ruuxdaasi la oofsanayaan. Wamaa kaan linafsin an tamuuta ila biidni illah. Nafi ma ay dhimato oo ma geeriyooto ilaa biidni illah, Alla qorshihiisa mooyaane. Ilaah markuu soo amro oo samada ka soo amro ayuunbay dhimanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ka soo amrayaa xagga samada ee loogu talagalay inay oofsadaan ruuxadda qofkaasi mu'minka ah ama gabadhaasi mu'minadda ah ruuxdeeda. Marka Alla uu soo amro ayuunbaa markaasi ay dhacaysaa. Haddaba malaa'igtaasi waxay ku iman, waa marka aad mu'min tahay ama aad mu'minad tahay, iyagoo sida wafdigii oo kale u socda. Tiradooda Ilaah baa ku caalima, Ilaah baa garan tiradooda. Ma shan baa, ma 10 baa, ma 100 baa, ma 200 baa, ma wax ka badan baa? Laakiinse waxaa ka sugnaatay suubanaheena inay yihiin malaa'ig aad u qurqurxoon, suuraddooda aad la yaabayso. Ayaa ruuxa mu'minka ama gabadha mu'minada ah marka la gaaro waqtiga La oobsanayo ruuxdooda in ay u imanayaan. Tallaabada ugu horreysa malaa'igtaas ay qaadayaan maxay tahay marka? Waxa ay ugu bishaaraynayaan naftaasi go'aysa maalintaas in ay gelayso jannada biidni illahi tacaala. Waxayna ku leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, laa takhaafuu, ha cabsanina oo ha baqina, walaa taxzanuu, hana murugoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii, jannadii, allatii tii, kuntum tuucaduuna, laydinku yaboohayay. Oo waxay leeyihiin macnaha inta yaree naftu aan kaa qaadayno ayuunbaa kaa xigta. Mawdka marka uu dhaco ee nafta yaree lagaa qaado, intaas ayuunbaa kaa xigta. Oo weliba markaad dhimato kadib waxaad helaysaa wax alla wixii dunida aad tamaninaysay oo aad raadinaysay oo aad baadigoobaysay, waxna aad helaysay, waxna aadan helayn, aynan kuu suurtagelayn ayaad helaysaa markaad dalbato. Dalabkaaga keliya ayuunbay ku xiran tahay, ama inaad u yeerato keliya unbay ku xiran tahay, agtaadaad ka helaysaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaad helaysaan oo jannada dhexdaad ka helaysaan wax alla waxa aad dalbataan. Walakum fiiha maa taddacuun, waxaad u yeerataan waad helaysaan. Taasi waa goorma marka? Waa inta nolosha barsaqa aad ku jirto, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku siinayaa inta barsaqa aad ku jirto. Marka waxaa jirta nolosha barsaqa markii aad ku jirto waxyaabo fara badan ayaa dhacaya, oo malaa'igtaas Allah subxaanahu wa tacaala marka ay kugu bishaareeyaan in aad ka mid noqonayso dadka, maadaama aad mu'min tahay ama aad tahay gabar mu'minad ah, waxay kugu bishaareeyaan inaadan baqin oo aadan cabsan oo aad helayso jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu yabohay biidni illahi tacaala, alla idinkiis inaad helayso oo aad gelayso. Markaad geeriyooto kadib waa la buuqayaa, baroordiiqsa, waxaan dhadhadhadhadha, marka ooyin waxbaa dadki muxuu ahaa ehelkii aduu aad bay u murugoonayaan, laakiinse looma baahna, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala waa uu sheegay naf weliba marka ay dhalato in ay dhimanayso, noloshana inay iska tahay hilaac basari, maalin unbaa la joogayaa, waa transit, kaannaka caabiru sabiil, sida nin waddo ka tallaabay oo kale ayuunbaa tahay. Nolosha lagu waarayo, muxuu ahaa, wax weliba aad ka helayso oo aan dhammaadka lahayn, oo aan xanuunka lahayn, aan bukaanka lahayn, waa midda aakhiro ee barzakh ka dambaysa marka qiyaamaha u dhaco leys xisaabiya kadib. Aan soo laabanno. Marka aad geeriyoto kadib eheladii way ku qaadi adigoo qalfoof ah oo aan dhaqaaq lahayn ayaa lagu qaadayaa. Waxaa lagu geynayaa 2da mitir ee lagu qoday, waa lagugu soo dhex ridi, halkaasaa lagaaga soo tegayaa. Cid ku haraysaa meeshaas ma jirto. Midka ugu roon waxaa laga yaabaa 10 daqiiqadood inuu fadhiyo inta uu faataxa yar ka gaarsiinayo inuu ku sugo, iyadoo weliba qaarkaas asxaabtiisa kale ay ku leeyihin soo baxnayo, waqtigaa waa dhammaaday, waxa iyadoo la leeyahay. Waxaa laga yaabaa midka ugu dheer inta suuratu Yaasiin uu ka akhrinayo inuu meesha kugu sugo ayaa laga yaabaa, oo dadku way soo yaacayaan. Yaa isku soo haray marka? Adiga iyo qabrigaaga mugdiga ahaa ayaa isku soo haraya. Halkaas waxaa kaaga bilaabanaya cadaabulqabrigii ayaa ka bilaabanaya. Laakiin cadaabta qabriga waad ka badbaadaysaa. Goormaad ka badbaadaysaa? Toddobadan arrimood aan soo sheegi doono ayaa qabrigaaga kuu ifinaya, kaana difaacaya cadaabta qabriga. Maxay yihiin arrimahaas? Arrimahaas haddii aad si fiican u joogtayso, aad ku dadaasho inta aad nooshahay, nafta ay kugu jirto, haddii aad ku dadaasho, Ilaahay waa uu ka badbaadinaya cadaabka qabriga, qabrigaagana waa lagu nuurinaya. Marka sidaa ay xaaladdu noqoto, qabriga mugdiga aad ku soo harto, waxaa durba kugu soo gelaya qabriga salaaddii aad tukan jirtay. Waxay fadhiisan madaxaaga salaaddii aad tukan jirtay ee waqtigeeda aad ku tukan jirtay iyo sunnooyinka aad raacin jirtay ayaa iyagoo wada socda waxay fadhiisanayaan madaxaaga ayay fadhiisanayaan. Waa asalaatu nuurun ayuu yidhi nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam caleyh. Waa nuur salaada. Qabrigaaga sidaasuu kugu iftiimayaa. Waxaa soo gelaya waa camalka koowaad, toddobada arrimood aan sheegay mid ka mid ah weeyaan. Camalka labaadna wuxuu yahay waxaa soo gelaya qabrigaaga soonkii aad soomi jirtay, soonkii Ramadaan Allah uu kugu farad yeelay, iyo wax alla wixii sunnooyin ah aad soomi jirtay, makii Carafa, makii Cashuuraa ee hadda maalmaha isbuuca soo socda nagu soo aadan, ma sunnooyinka kala, Waxyaabahaas oo dhan iyagoo wada socda ayay qabriga kugu soo gelayaan. Soonkana wuxuu kaa fadhiisan dhinacaaga midigta ah. Waxaa sidoo kale qabriga kugu soo gelaya waa arrinta saddexaad oo ah zakadii iyo sadaqadii aad bixin jirtay. Iyaguna waxay fadhiisanayaan garabkaaga midigta ah ayay fadhiisanayaan. Ciidamadii acmaasha aad samayn jirtay ayaa qabriga kugu soo gelaya. Waxaan nidhi waa salaadii oo madaxa fadhiisatay, soonkii oo dhinac midigta kaa maray, iyo sadaqadii iyo zakadii oo bidixda kaa maray. Acmaasha wan wanaagsanayd aad samayn jirtay, sida waalidiinta adoo bir waalidiin u samayn jiray, waalidiintaada u ixsaan fali jiray, adoo dariskaaga dhowri jiray ama ka kaalmayn jiray, adigoo qof xanuunsan ka tallaabiyey waddadoo kale, adigoo waddada ka qaaday wax quruna ama qodxa ama dhalooyin qarshoon wax lagu daadiyey ka fogeeyey oo kale, adigoo muxuu ahaa cisbitaal si voluntary uga shaqeeyey oo waqtiga dadka muxuu ahaa waqti u ogolaaday u huray, adigoo masaajidka muxuu ahaa nadiifiyey, waxyaabahaas wax alla wixii camal khayr ah, adigoo xiriiriyey ehelka xiriiriyey, adigoo kii aad wax dhaanto wax siiyey, waxyaabahaas oo dhan iyagana iyagoo wada socdaa waa acmaashi khayrka oo dhan, wax alla wixii wanaag ahaa oo dhan iyaguna waxay soo fadhiisanayaan lugahaaga hortooda ayay soo fadhiisanayaan, cagahaaga hortooda ayay soo fadhiisanayaan. Marka afar meelba waxaa kuu fadhiya difaac. Xagga madaxana waxaa gabaad ku ah oo kaa difaacaysa cadaabulqabriga salaadaadii, midigtana soonkii, bidixdana zakadii iyo sadaqaadkii, lugaha xaggoodana waxaa kaa fadhiya acmaashii wan wanaagsanayd ee khayrkeeda aad samaysay. Afar ayaan sheegnay. Haddaba camalka toddobaad muxuu yahay marka ee kuu nuurinaya qabriga cadaabka, ee kuu nuurinaya qabriga cadaabu naartana kaa fogeynaya? Waa qur'aanka. Qur'aanka aad akhriso marka dunida aad joogto oo maalin walba aad joogtayso, isna wuxuu kaa difaacayaa cadaabulqabriga, gaar ahaan suuratulmulk, si gaar ah suuratulmulk. Waayo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxaa jirta suurad ka kooban 30 aayadood. Haddii aad xifdiso 30 aayadood wax badan kugu qaadan mayso, 2 maalmood aad ku xifdin kartaa ama 3 maalmood. Haddii aad xifdiso suuraddaasi oo suuratulmulki ah, waa ay kuu shafeecaysaa, oo waxay u shafeecday nin ka mid ah asxaabteeda ilaa ay ka geysay jannadii. Marka suuratulmulki qur'aanka akhrintiisa waa inaad joogtaysaa, gaar ahaan suuradda Tabaarak waa inaad joogtaysaa, sababtoo ah suurat Tabaarak way u doodaysaa qofkeeda, weliba qofka ay xafidsanna aad bay ugu doodaysaa ilaa ay ka geyso jannada. Halkaasna waa arrintii shanaad. Arrinta lixaad maxay tahay? Qodobka lixaad muxuu yahay? Qodobka lixaadna wuxuu yahay waa sabirka, asabr waa samirka, dulqaadashada inta aad nooshahay. Dhibaato kastoo kugu timaada oo kaaga timaada xagga dadka aadamiga ah kaaga timaada, hadday ku ahaaneeyaan oo ay ku xaqiraan, ama haddii lagu aflagaadeeyo, ama haddii xaqaaga la duudsiiyo, ama haddii dhibaato kale lagu geysto, haddii aad ku samirto, Ilaahay qiyaamaha wuxuu kugu bedelayaa diyaa ayuu kugu bedelaya, ilays, iftiin ayuu kugu bedelayaa qiyaamaha. Oo sabirka wuxuu ka mid yahay toddoba camal ee kugu soo gelaya qabriga. Marka sidaa lagu soo dhigo, muxuu u soo gelayaa samirka? Suu iftiin kuu siiyo, maadaama diyaa uu yahay uu nabigeena uu ku tilmaamay asabru diyaa, saasuu kugu ifinaya qabrigaaga mugdiga ahaa, sidaasuu kugu ifinaya. Qof soo mara taariikhda ee la dhibaateeyey ee ugu darnaa wuxuu ahaa nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo ilaa ay maanta isagoo dhintay oo geeriyooday, badbaadihii naxariis dushiisa ahaatee, ay dhibayaan aadamiga, oo qolooyinka mulxidiinta ah intay soo fadhiistaan qalabka warbaahineed, intay soo fadhiistaan ay ihaaneynayaan, ay wax ka sheegayaan, waxyaabo fara badan oo sumcaddiisa ay ku baabi'inayaan, diinta uu fidinaya wax ay ka sheegayaan, isagoo u yimid weliba inuu khayrka keliya uu ka dhaadhiciyo, mugdigana uu ka leexiyo keliya u yimid. Arrinta toddobaadna maxay tahay marka? Qabriga marka sidaa laguu soo dhigo, iftiinka ku siinaysa, ku difaacaysa cadaabka qabrigana kaa difaacaysa inta barsaqa lagu jiro. Arrinta toddobaadna waxay tahay ducada ka soo areertay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ee la akhriyo oo nabigeena uu akhrin jiray atixiyaadka marka uu dhammaanayo oo dhammaadka uu yahay. Ducadaasi maxay tahay? Nabigeena wuxuu dhihi jiray: Allaahumma innii acuudu bika, allow anigu waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, cadaabta qabriga ayuu Allah Allow kaa nabadgelaya, kaa magangelayaa. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar, iyo cadaabta naarta. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa cadaabta qabriga iyo cadaabta naarta. Wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixu dajaal, fitnada maxya iyo mamaadka iyo masiixu dajaal fitnadiisaba Ilaahay adaan kaa magan galaya. Marka nabigeena markuu atixiyaadka uu dhammaynayo ducadaas uu raacin jiray. Maxay tahay ducadaas? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixu dajaal. Waa arrinta toddobaad. Marka toddobadaas arrimood oo maxay kala yihiin? Waa salaada oo marka qabriga sidaa laguu soo dhigo oo dadkao dhan ay kaa soo tagaan, soo fadhiisanaysa madaxaaga oo dhahaysa: ninkan salaada wuu wanaajin jiray, Ilaahayow cadaabka ka foge. Ilaahay kuu baryaysa. Soonkaagii sidaasoo kale kuu difaacaya. Sadaqada iyo zakadii bidixda kuu fadhiya oo sidaasoo kale kuu difaacaya. Wax alla wixii camal wanaagsan oo aad samayn jirtay iyagana kaa fadhiisanaya cagaha oo iyaguna dhahaya: allow ninkaas sidaasuu samayn jiray, waa nin khayrka ka shaqayn jiray, Ilaahayow cadaabka ka foge. Arrinta shanaadna waxay tahay Qur'aanka oo aad akhriso waa uu kuu shafeecaya maalinta qiyaamaha, cadaabta qabrigana waa kaa fogeynaya oo kaa badbaadinaya. Weliba suuradda Tabaarak haddii aad dusha ka barato, maasha Allah, ma ogolaanayso. Waxay leedahay: Ilaahayow, ruuxan aniga qalbigiisa ku jira, aniga way xafidsan yahay, Ilaahayow cadaabta ka fogey. Jannadana weli ku geynaysaa, way kuu shafeecaysaa marka qiyaamaha xitaa. Arrinta lixaad maxay tahay? Sabirka, dulqaadka. Wax walba, dhibaato kastoo kugu timaada oo aad u dulqaadato, waayo adugu waxaad u baahan tahay qabriga wax kuu ifiya, samirkana waa dulqaad. Ninka aadka loo dhibaatayna waa nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, inta adduunyada uu joogay ilaa ay maantana ay dhibayaan kaafiriintu, ay dhibayaan oo sumcaddiisa ay wax ka sheegayaan oo mar walba leeyahay sidaas uu ahaa, kitaabkiisa sidaas uu ahaa, wax kama jiraan, sumcaddiisa lagu ciyaarayo, isagana uu u yimid inuu khayrka keliya uu soo gaarsiiyo. Arrinta toddobaadna waa ducadaasi nabigeena Maxamed ah uu akhrin jiray atixiyaadka markuu dhammaynayo intuusan salaamo naqsan, oo ah: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiix dajaal. Cadaabulqabriga toddobadaas arrimood ayaa kaa badbaadinaya. Marka ruuxa sida aadka loo ciqaabayo oo hadda waqtigan xaadirka ciqaabtiisa ay ku socoto naar qabriga ay ku socoto waa Fircoon iyo ehelkiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa ku yidhi: annaaru, naarta ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayha guduwan, aroortii, wa cashiyan, iyo galabtiiba. Fircoon iyo ehelkiisa qabriga intay ku jiraan, subixiina cadaabtaa loo bandhigi, galabtiina cadaabtaa loo soo bandhigi. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta qiyaamaha oo saacaddu ay dhacdana oo qiyaamaha la gaarana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: adkhiluu, geliya, aala Fircoona, Fircoon ehelkiisa, ashadd alcadaab, cadaabtateeda ugu daran geliya. Marka walaalayaal, aan dadaalno, toddobadaa arrimood aan xoogga saarno inta aan martida ku nahay dunidan, arrintaas ha laga shaqeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu naga dhigo kuwa loogu faajafaajeynayo qabriga, markii la gaaro qiyaamahana jannadiisa ku raaxaysanaya in Ilaahay uu naga dhigo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu.